Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u sugnaatay mahadoo idil, naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcooyin fara badan. Alxamdulilah, Ilaahay una ziyaada intaan haysanna sii. Qof kasta meesha uu ka murugaysan yahay, Ilaahay subxaana watacaala murugada iyo kurbadaha ka faydo. Fadliga saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan maalinka Jimcaha. Maalinta Jimcaha waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo Alle subxaanahu watacaala uu siiyey ummadda muslimiinta ah. Waa maalinta ugu fadliga badan toddobaadka, waxaana ku jiro cibaadooyin gaar ah oo ajar badan lagu kasbado. Mid ka mid ah cibaadooyinka muhiimka ah maalintan Jimcaha waa in la badiyo saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta Jimcaha waxay leedahay fadli badan oo ka muuqday ama lagu sheegay xadiisyo badan. Waa maalintii uu dhashay Nebi Aadam calayhi salaam, sidoo kale waa maalintii la geliyey jannada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalinta ugu wanaagsan ee qoraxda ay soo baxdo waa maalinka Jimcaha. Maalintaas waxaa jiro waqti ducada la aqbalo, waxaana la amray in la akhriyo Suuratul Kahfi, lana tukado salaada Jimcaha, laguna tukado jamaaco, lagana fogaado ficil kasta oo kaa luminayo ajarka maalinkan. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu fadliga badan ee la sameeyo maalinta Jimcaha waa in la badiyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa cibaado aad u qiimo badan, waana mid ka mid ah waxyaabaha keena nolosha in ay barako yeelato, in uu Ilaahay faraj kuu furo iyo in aad hesho naxariista Ilaahay. Qur'aan iyo xadiisyo badan ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jira xadiisyo badan oo uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kaga hadlay fadliga saliga Nebiga, kuwaasoo xoojinaya sida ay muhiim u tahay. Sidoo kale faa'iidada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah in ay yareyso dhibaatooyinka nolosha. Abu Hureyra radiallahu canhu wuxuu ka wariyey Nebiga in uu yidhi: qofkii badiya inuu aniga igu saliyo, Ilaahay wuxuu ka furfuraa walwalka, waa uuna u dambi dhaafaa. Tani waxay tilmaamaysaa in saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu qofka ka faydo dhibaatooyinka nolosha, islamarkaana Ilaahay dambi dhaaf u fidiyo. Faa'iidooyinka kale ee laga helo waxaa ka mid ah in ducadaada la aqbalo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: marka aad Ilaahay wax weydiisanaysaan, igu saliya inta aadan wax weydiisanin, maxaa yeelay salligayga waa la aqbalaa. Xadiidkani wuxuu inoo caddaynayaa in salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu qayb ka yahay aqbalaadda ducada. Sababta loo badiyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinka Jimcaha. Maalinta Jimcaha waxay leedahay faa'iidooyin gaar ah, waxaana habboon in la kordhiyo cibaadada, gaar ahaan saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu fariin gaar ah u diray ummaddiisa, wuxuuna yidhi: badiya saliga maalinta Jimcaha, maxaa yeelay saligiinu waa uu ii imaanayaa. Tani waxay tilmaamaysaa in maalinta Jimcaha si gaar ah loogu dadaalo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay saliga lagu saliya maalinta Nebiga waa uu gaar. Haddaba qaabkee ayaad u badin kartaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinkan Jimcaha adigoo aan wax culays ah dareemin? Waxaad u samaysan kartaa jadwal. Tusaale ahaan, subaxdii waxaad akhrin kartaa 100 jeer, duhurkiina waxaad akhrinaysaa 200 jeer, casirkii waxaad akhrinaysaa 300 jeer, maqribkii iyo cishihiina waxaad akhrinaysaa 400 jeer ama 400 mar. Markii aad intaas samayso, waxaad ku dari kartaa camalka kale ama shaqooyinka kale. Tusaale ahaan, waxaad akhrinaysaa Suuratul Kahfi ama suurado kaloo Qur'aan ayaad akhrinaysaa. Waxaad la kulmaysaa ehelkaaga iyo asxaabtaada, waxaadna isku dhiirigelinaysaan inaad si jamac ah ugu sallisaan xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa camal fudud balse ajar badan leh. Maalinka Jimcaha waa maalin aad u khayr badan oo ay muhiim tahay In la badiyo cibaadada, gaar ahaan saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Qof kasta oo saliga Nebiga sallallahu calayhi wasalam badiya maalinta Jimcaha wuxuu helayaa dembi dhaaf, faraj iyo barako, ducooyinkiisa oo la aqbalo, xiriir toos ah oo uu la yeesho xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Haddaba aan ku dadaalno in maalinta Jimcaha aynu sii xoojinno jacaylka aan u qabno xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam oo aan badino ku sallintiisa si aan u helno barako iyo ajar fara badan. Haddaba faa'iidada ay leedahay saliga Nebiga sallallahu calayhi wasalam, gaar ahaan maalinta Jimcaha, haddii aan aragnay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisas cajiib ah oo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay saliga xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Qisadan koowaad maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, waxaan ka shaqayn jiray shaqo aan ku faraxsanaa oo aan jeclaa oo mushaarkeeda uu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu yidhi, waqtiga laga shaqeynayo shaqadan waxay ahayd waqti kooban. Anigoo shaqadeyda iska wato, iska qanacsan oo iska faraxsan, maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo wacay markii aan shaqada ka soo baxay ninkii meesha maamulaha ka ahaa, wuxuuna ii sheegay biri laga bilaabo inaan shaqadii ka fasaxanahay oo booskaygii qof kale lagu bedelay. Wuxuu intaas ii raaciyey, haddii aad u baahan tahay shaqo, shaqo kale ayaan kuu hayaa. Shaqadii uu ii sheegay runtii ima cajabinin oo waxay ahayd shaqo midaan aan haayo ka hooseyso kana mushaar yar, sidoo kale waqtiga la shaqeynayana ka badan. Aad ayaan u murga ayuu yidhi, waayo adoo iska shaqaysanaya markii si kedis ah shaqadaadii lagaaga joojiyo waa wax culus. Wuxuuna yidhi, ma haynin awood aan ku diido shaqadan cusub maadaama aan haysanin dakhli kale ama meel kale oo wax iga soo galayo. Waayahay ayaan iska idhi, waxaana go'aansaday inaan iska galo shaqadaas cusub maadaama aan ku qasbanahay, oo haddii aan guriga fadhiisto oo aan dhaho ma shaqaynayana ay igu sii cuslaanaysa arrinta. Waxaan bilaabay ayuu yidhi saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam, gaar ahaan waxaan u akhriyay qaabka Ibraahimiyada: Allaahumma salli calaa Muhammadin wacalaa aali Muhammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muhammadin wacalaa aali Muhammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Ayaan ku celceliyay ayuu yidhi, xitaa markii aan sariirteyda imaaday oo aan seexan rabay waan akhrinayay. Subaxdii markii waaga baryey, intii aanba shaqada aadin oo aan soo bixin, ninkii ayaa isoo wacay, wuxuuna yidhi, soo degdeg maanta, soo dhaqso, soo dheeray, waxaan rabaa inaan arrinkaa la hadlo. Anigoo yaaban oo isleh talow maxaa dhici doona haddana ayaa ninkii kulannay oo u tegay, wuxuuna yidhi, booskaas haddii aan fiifiiriyey qof adiga kaaga wanaagsan ma jirto, waxaana rabaa shaqadaadii inaad sidaadii usii wadato oo booskaagii hore aad ka shaqayso. Alxamdulilaah, aad ayaan u farxay ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana mahadaas iska leh. Ilaahayna wuxuu fadligaas igu siiyey ku sallintii aan ku salliyey xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, anigoo yaqiinsan in kurbada Ilaahay iga fiidayo oo marnaba uu Ilaahay idayacayn. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, waxaan ahaa gabar la nool waalidkeed, gaar ahaan hooyada iyo aabahay. Hooyada iyo aabahay waxay ahaayeen dad waayeel ah oo waaweyn, gaar ahaan aabahay wuxuu ahaa qof da' ah. Waxaan ku nooleen ayay tiri meel miyi ah ama baadiye ah oo ka fog magaalada. Waxaa igu soo booday ayay tiri xanuun, xanuunkaasoo iga qabtay caloosha. Xanuunka marba marka ka dambeysa waa uu iga soo darayay ilaa 2 maalin uu ila gaaray xanuunkii. Aad ayaan u dulqaadan waayey ayay tiri. Waalidkeyna waxay ileeyihiin hadda waqti la bixi kara ma aha oo magaalada la aadi kara ma aha, ee maalin heblo ayaan bixaynaa. Anigana waxay tiri xanuunka ihaayo ma aha mid aan u dulqaadan karo. Anigoo ooynayo ayaan meel iska fadhiistay oo xanuunkiina uu ihaayo, waalidkeyna ay ileeyihiin maalin heblo ayaan bixaynaa oo dhowr maalin kadib ay ka wadaan. Meel ayaan fadhiistay ayay tiri anigoo xanuunka ihaay oo aad u ooynayo, waxaana bilaabay in aan ku salliyo xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam oo aan aad u akhriyay salliga nebiga, anigoo indhahayga ay ileen ka daadanayso oona xanuunkii uu ihaayo. Alxamdulilaah ayay tiri, muddo nusa saac gudahooda Ilaahay xanuunkii waa iga qaaday, dhakhtarna uma baahanin, meel kalena maan aadin. Sidaas ayuu Ilaahay u caafiyey oo xanuunkii aadka u darnaana Ilaahay waa iga qaaday, caafimaad taam ah ayuuna Alle subxaanahu watacaala i siiyey, xanuunkiina mar dambo iguma soo noqonin, ayay tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay gacantiisa ku jirtaa caafimaadka iyo cudurka iyo wax walba. Saliga nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ducada lagu aqbalo. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay waxyaalaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka caafimaadka iyo shifada ku siiyo. Sidaas ayuu Ilaahay gabadhii ku caafiyey oo uu kaga maarmayba in waalidkeed ay u wadaan isbitaal oo ay soo daaweeyaan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahadoo idil u sugnaatay. Qisadan xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaa i haleelay aba igu dhacay shaqo la'aan, waxaan ahaa wiil xaas leh oo reer leh. Wuxuu yidhi: waxaan aad u dhibsan jiray ama ka cabsan jiray dadka inaan deyn weydiisto. Xaaladda ayaa igu adkaatay, familkiina culays badan ayaa ka imaaday, ayuu yidhi. Aad ay igu adkeed in aan qof la hadlo oo aan dhaho deyn isii ama wax isii, xitaa waalidkay ha ahaadaane. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryey, ayuu yidhi. Waxaana akhriyey saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan waxaan u akhriyey siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Alxamdulilaah, hooyadii ayaa isoo wacday, waxayna ii soo dirtay $100, waxayna ii sheegtay inay aniga iigu talagashay oo hadiyad ahaan ay ii siisay. Alxamdulilaah, ayuu yidhi, maalinkaas $10 xataa qofkii isiiya boos aad iyo aad u weyn ayay ii buuxinaysay, laakiin anoon dhibin hooyaday oon la hadlin ayay ii soo dirtay $100, waxayna ii sheegtay in ay aniga iigu talagashay oo hadiyad ahaan ii siinayso. Waxaan dareemay, ayuu yidhi, qofkii ku saliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay ka irsaaqayo meel uusan filaynin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadan. Qisadeena ugu dambeysa maanta waa qisada ugu cajiibsan, waxayna ku dhacday gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaa iga halaabay moobeelkaygii. Markii uu moobeelka iga halaabay, waxoogaa lacag ayaan aruursaday, waxaana rabay moobeel fiican inaan soo gato. Marka qarashka aan moobeelka kusoo gadan lahaa ayaa wax iga dhinnaa. Habeenkii ayaan waxaan soo kacay salaatuleylka, Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryey, waxaana weydiistay lacagtaas iga dhiman oo moobeelkayga kusoo gadan lahaa inuu Ilaahay ii sahlo meel aanan ka filaynin oo iga siiyo. Sidoo kale salaatuleylka markii aan ka baxay waxaan aad u akhriyey, ayay tiri, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Subaxdii anigoo lacagtii moobeelka wax iga dhiman yahay ayaan iska soo baxay, ayay tiri. Waxaan imaaday suuqa, waxaan isku dayayay in aan fiiriyo moobeelkaas aan rabay moobeel ka hooseeya ama ka qiimo yar si aan iskaga qaato, maadaama moobeelka aan daruuri u ahaa lacagtiina aan haysanin. Suuqi markii aan imaaday anigoo moobeelaha fiirfiirinayo, wax yar ayaan daalay oo meel ayaan fadhiistay, ayay tiri. Waxaa ii imaatay maamo, waxayna tiri: gabadheydii, waxaan kaa dareemayaa inay dhibaato ku haysato, ee maxaa kugu dhacay ii sheeg. Wax walbo aad u baahan tahay waan ku siinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis ayaana kuu siinayaa. Waxaan u sheegay maamadii in aan moobeel u baahnaa, laakiin lacagta iga dhiman tahay. Dhib ma lahan ayaan iri oo moobeel kale ayaan iska qaadanaya. Maamadii waxay ii dhaaratay in ay ayadoo tahay qofka maanta moobeelkaas riyadeyda ah ii gedi doono, lacagtana ii dhammaystiri doono. Sidii ayay igu siisay, waxayna tiri: aqoon kuuma lihi, Ilaahay dartiis ayaan kuu siiyey. Alxamdulilaah, habeenkii aan usoo kacay salaatuleylka oon Alle subxaana watacaala bariyey een akhriyey saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, subaxdii waan iska soo baxay. Ilaahay ayaa igu ilhaamiyey in aan suuqa imaado, waxaana ka laabta suuqii anigoo wato moobeelkii aan rabay. Alxamdulilaah. Haddaba saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa mucjiso, gaar ahaan maalinkan Jimcaha aad ayay u wanaagsan tahay in la badiyo. Waxaad ku helaysaa fadli fara badan, barako ayuu ku siinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad ugu dhowaanaysaa. Sidoo kale qofka markii uu badiyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa qalbigiisa ku badanayo jacaylka uu u qabo xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janaalkeena. Qisaskeena maanta halkaa ayay ku egyihiin. Waan filayaa muuqaalkan wax un inaad ka faa'iidi doontaan biidnillaah. U shargareeya walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofkii wax wanaag ah qof walaalkiis tuso, haddii uu qofkaas sameeyo Waxaad la mid tahay adigoo sameeyey, qofkii sameeyeyna ajarkiisa lagama nusqaamin doono biidnillaah. Marka waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno oon ku nooleyno salliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.